Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa. Hadday weydiisana wax kaloo badanba yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadoodaan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badanay waa aqaan, isagoo goofaan arkay inta badan. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Dowlad waa mucsur, xoolo ma laha. Ninkii isle dowladda xoolahow ma laha. Dadka dhallinyarada oo tirada badan oo iska yaacaya oo aan dowladnimada weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamaday soo qortaa oo maxkamaday soo saxeexdaa. Bilaa maxkamad qofka dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in inta dhul nashad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo, guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaalada. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo hawlihii guud, xafiiskii la odhan jiray Damaanyo oo dhulka naqshadayn jiray oo naqshadaha faylgalayn jiray oo mitir walba meel ku og. Dowladduna saasay dhaqaale ku helaysaa oo dadka dhulkooda waa laga gadaya. Muujibiyana 10 naqshadood oo dambe meel ma saarayso. Naqshadda waxaa laga rabaa inay samayso howlaha guud. Howlaha guud baan xaq u leh, ayagaana weligood ka shaqeyn. Waa dhow haddeera 83-diina maaqaan ayaa loo badan, waa soo joogay markii la bedelayo, waa laga shallaayay. Sababta waxa weeye dhul kulligii waa cabirnaa, guri walba meesha ku yaalla la yaqaan. Laakiin 10 sawro loogo oo isdul socota oo mid Cumar Sugunbahayo oo mid Cumar Fiish la tegey oo mid Yariisow la dhintay oo mid Maxamed Dheere la dhintay, waana looma hayo, dadkuna ma xamili karo. Waa in la habeeyaa dhulkan, weliba dhulkan isaga ah oo laga bilaabo Digfeer iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa xataa Asluubta dabadeeda dhulka ah waa in wasaaradda howlaha guud loo dhiibaa, ay naqshadaysaa, ay ka soo saartaa dhul la degi karo. Hadda lama degi karo, lagamana shaqayn karo, waxna lagama dhisi karo. Sidaas daraaddeed anugu ra'yi ahaan saasaan dowladda u soo jeedinayaa, saasaan dowladda ku naqsan kartaa. Midda labaad, dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo ilaa intaas oo dhan fadhiya ugu yaraan 30 sano meesha deganaya, xaqna ma aha, caqlina ma aha, adduunkana meel ay ka dhacdaan ma jirto qof meel uu deganaa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation. Hawiye oo duulaan ku ah Puntland ayaanu eegi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, laakiin waxaan fiirinaynaa hadda codka aad dhegaysan waa madaxweynihii hore ee Galmudug State. Ma ahan shacab ya nin waddadaasi wareegaya ma ahan, waa head of state. Waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Geelle Xaaf. Wuxuu u dhashay Cabdalla Sacad, waa Habar Gidir. Maxaad dhegihiina ku maqasheen? Sheega dee, dhegihiinna maxaa Ani kuu turjumi maaye. Muxuu ku yidhi? Dadkan 30 sano ayay meeshaan degganaayeen, dalkana way u soo halgameen, xaq bay ku leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay dad nidaam yaqaana dawladda ha loo dhiibo. Dawladda hadda joogtaa kuwaan joogaa nidaam ma yaqaanaane, dad nidaam yaqaan ha loo dhiibo. Saybiyaana iyo Digfer dadka ka baxa war ma ahan. Dad 30 sano meeshaan degganaa isaga baxa caqliga ma oggoluu yidhi. Waxaad mooddaa awrka in caloosha laga raraayo. Marka caqliga wixii uu diiddanaa in nala qaadsiinayo, annaga caqli nalooga dhigaayo. Caqliga wixii oggolaana caqliga ma oggola nala leeyahay. 2024-ka waxaan ku nool nahay, yacnii dad madaxweyne ka noqday state idaacad inay yimaadaan iyagoo daarihii ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay, agoon iyo yatiin, may iyo maxaa, Daarood iyo Dir cashuurtooda, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag cashuurtii ay soo dhidideen qasab looga qaaday, danguud lagu dhisay. Soomaaliya 5 bilyan oo dollar baa lagu yeesha la leeyahay. Daarahan hadda Habargidir ay deggan tahay baa qayb ka ah. Qof aan wax ku lahayn ma leh. Xitaa dadka Jabuutiyaanka ah, Soomaalida Jabuuti waxbay ku leeyihiin, waayo kuu joogay meeshaan way ku wada noolaayeen. Qof walbana cashuuraa laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee deggan ayaa guryahaasi wax ku leh oo dhulkaasi wax ku leh. Waxaa la yidhaahdaa danguud. Haddii marka madaxweynihii stateka soo maray idaacadda intuu soo istaagay uu leeyahay daaraha 30-ka sano aan taabsannay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxayso oo danta guud ah, hadda in la yidhaahdo dadka ka guura caqliga ma oggola hadduu ku leeyahay, dowladda Villa Soomaaliya maantay ka talisaa dalkana iyagu ay majaraha u hayaan, dowladnimo intee la eg bay u jirtaa shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku dhibaataysan, oo carruuraheenna ku dandaraysan, oo xaasaskeenna ku dandaraysan, oo waayeelladeenna ku dandaraysan, oo macnihii doonaya dal nabad ay leeyihiin inay arkaan, kuwaasoo u damqada, ma arkayse, macnihii carruurahooda iyo weliba macnihii gumaysigii 30-ka sano ay kaga baxaan? Intee in la eg bay dowladnimo ummadda Soomaaliyeed markay u jirtaa? Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan caqliga maalno. Marka caqliga inaan u maalno sida saxan. Wixii 30 sano la issoo maaweelinayay, shaararkii tirada badnaa, marka meeqa shaar baan loo soo xidhay haddaan Soomaalina? Waxaana loo soo xidhay shaar la yidhaahdo SSSS oo qabiil ku fadhiya. Waa jabhadihii la dhihi jiray SNM oo ka soo galay Lowya Cadda iyo Balli Gubadle, jabhaddii la dhihi jiray SSDF oo ka soo galay baraagtaasi Boosaaso, qabiil bay huwanaayeen oo Rooma lagu soo dhisay. Jabhaddii la dhihi jiray USC oo Bandiiradley ka soo bilowday, jabhaddii la dhihi jiray SDM iyo SBM, Ogaadeen iyo Raxweyn oo wada jiroo Bakool iyo Amuma iyo Kudhaa ka soo bilaabay. Natiijaday keeneen maxay noqotay? Dhaladii gaaska lagu shubay ee xukuumaddii Siyaad Barre lagu tuuraayey iyo intoo dadka la laayo tuutaha dawladda loo saari jiray, askartaa laysay la dhihi jiray, si shacabka dawladda loogu kiciyo, been iyo brobagando lagu kiciyey. Waxaan rabnaa inaan rajiim ka guurno, dimuqraadiyad aan u guurno, xukunka caasimadda ku urursan in gobollada uu gaaro wixii lalahaaba. Waayahaye, haddii la saaray maxaa lagu beddelay? Waxaa lagu beddelay in taangiyadii dalka la boobo oo qabiil gacanta uu u gacan galo. Waxaan ku beddelnay daarihii inaan boobno, daarihii dadweynaha iyo daarihii brivatka khaaska ah labadaba inaan la dhaafin, beerihiina aan ku darno. Waayahay, dawlad ma ku beddelnay? Maya.
Waxaan ku beddelnay wax la yidhaahdo, ma arkayse, fuqsasho. Daarihii dhisnaa, nalkii oo baxaaya, korontadii oo baxaysa, matooradii intaan qaadannay oo guryaha aan geysannay ayaa cagafcagafyadiina faas intaan u qaadannay, salbatooyada faas aan kaga dhufannay, shidaalkii gaas faynuusta lagu hursado aan ku beddelannay, iyadoo taayirka ama shaagga cagaftana, cagafta wax soo saarka leh oo dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu soo iibiyey, intaan taayirka faas aan ka gelinnay ayaan macnihii tiyuubka intaan la baxnay kamaldaariyaa waxaan ka dhigannay wadaan oo ceelka aan biyo kaga soo dhaansanno, saaxadana xoolaha aan ku waraabsanno, ariga, lo'da, geela iyo weliba bini aadamka oo ashuunta dhabarka u saaran yahay. Waayahay, kaarkii waxaan ku beddelnay dawladda inaan dhisno. Dawlad dhiskii waxaan ku beddelnay baallada nalka bixinaysaa inaan dhahno Siyaad Baraa iska leh. Hadda Siyaad Barre wuu tegey, mar horuu tegey, adda ogow, aduu nalka kuu shidaaya. Waxaan ku beddelnay SST, dawladnimadii la rabay in lagu beddelo, inaan dhahno ciidamada qalabka sidee xarumaha ku jira ha ku wareejiyaanu hubka jabhadaha. Natiijadu waxay dhashay in bakhaarada afka loo furo. Markaasi kadib caanoolayda magaalada caanaha keenaya, rag iyo dumarba, in haamaha iyo dhiisha bambooyin ay ka buuxsadaan. War caano ma wadaa? Maya, bokor naarka buuta wada, dhiil naar ka buuxdaan wadaa. Jawaabta sidaasay noqotay. Xaabo iyo waxaan arki jirnay bal iyo qoryo dhabarka dumarkeena ay saartaan, iyo macnihii galoolka marka mayraxda macnihii lasoo habeeyo guryaha lagu dhisaayo iyo kabadda ayaan arki jirnay. Waxaanu aragnay, ma arkaysee, dumar AK-47 iyo karabiin iyo goy iyo girinof sidii xaabo oo kale u saarsan, inta bambo bambo ku dheeldheeshay, F1, canuuni, midda cad, midda madow ee ku baaba'ay, Ilaahay baa og. Inta beebeeshe iyagoo ammaan u furan yahay 70 xaba ku xidhan fariiso markay maageen macnihii dhuunta kaga gashay, Ilaahay baa og saa ku dhinteen. Waayahay, inahaasi markay joogto oo daarihii aan fiiqannay, ku qayilnay, waxba aynan haynin, maxaan ku beddelannay haddana? Waxaan ku beddelnay wax la yidhahdo isbahaysi. Isla SST aan dabada u qaban oo qabiil ah inaan isku duulduulno. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha, Daarood inta Xamar laga saaray waxaa looga daba tegey ilaa iyo Nugaal, 40,000-aa laga dilay, iyaguna 30,000 meelahaasay dileen. Dhirbaaxadii markaasi ay ku soo dhifteen garoonka Gaalkacyo, nin Hawiye qori wata maantay kama duuli karo, mana ka soo degi karo. Caydiidka intaasi soo halgamayey, 12 gobol lugta dhigay, maantay garoonka Gaalkacyo ay u nasab sheegtaan looguma magac daro. Waxaa loogu magac daray nin Majeerteen ah oo la yidhaha Cabdillaahi Yuusuf Axmed Yeey ayaa loogu magac daray. Macnihii natiija xumada dulmiga iyo duulshowga marka dowladnimada la khilaafo ay leedahay aan kuu sheegayaa. Waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi jabhada kadib dowlad baa la dhisayaa. Dowladdii 4.5-aa la dhisay, haba la isku burburiyey. Dowladdii dhammayd ee dowladnimo loo ballamay, Cabdiqaasim Salaad Xasan Baydhabo luu ku duulay, Shabeellada Hoose luu geeyey hubkii, reerkiisuuna u dhiibay, ciidamadii qaranka uu baabi'iyey. Natiijadii waxay noqotay inuu Muuse Suudi uu yidhaahdo hadday minay bac tahayna waa bajaynaa dowladda, minay bir tahayna waa la jiraynaa. Shaati Guduudna uu yidhaahdo in kasta waaba inayn dareeraan. Ballantii ay ka baxday, sidii ay noqotay. Haddana waxaan soo gashannay Oromaa la soo kaxaystay, Tigreya, wax walbaa la soo kaxaystay. Markii dambe shaatiga maxaakiimaan soo gashannay. Adiga islaamka miyaad diidaysaa? Adigu ma islaamkaa diidaysaa? Mama diidi kartid, ma moogta? Anigaasi kula hadlaayo cajalada heese ku duuban anoo wata baa niman, ma arkaysa, macnihi arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan aqoonin i qabtay, anoo baabuur alaab waqooyi u wata.
War maxaa rabtay? Rikooraan wataa dhegaha la gashanayo. Waxaa ii daaran hees la yidhaahdo "Guddideenna talisaa go'aankii ay keenaan haddaad kanaani waysaanana" a ii shidan. Wuu idul yimaaday, baabuurkaygaan saaranahay. Islaamka ma oggola qofka haddii gurigiisa xitaa qamri uu ku cabbayo inaan albaabku garaacdida aad tirahdid qamrigaa cabbaysa. Mogta gurigaaga adaa iskale, baabuurkaaga meeshaa ka kareed adaa leh. Dad ma fasahaadin, dhegaahay waxay ugu jiraan. Wuu isoo qabtay, wuxuu igu yidhi, "Maxaad dhegaysanaysaa?" Waxaan dhahay, "Af Soomaaliyaan dhegaysanaya." "Af Soomaali diin ma ahan," uu yidhi. Haye, maxaa diinaan dhahay? Marka cagsiga Sheekh Mustafa maanta wuxuu ku leeyahay af Soomaaliga waa diin. Af Soomaaliga diin maahan uu yidhi. Maxaa diinaan dhahay? Marka waxaad dhegaysanaysid keen uu yidhi, aan arkay. Dee dhegta haddaa saartid adiguna ma arkayse, maxaad rabtaa inaad dhegaysatid? Wuu soo qabsaday, "Guddideena talisaa go'aankii ay keenaan, guddideena talisaa." Cabbaaruu ku raaxaystay. Wuxuu igu yidhi, "Dembiyaad dhegaysanaysaa." Waxaan ku dhahay, aduba soo ma dhegaysan hadda, adigaa kaa goynaayay. Hadduu kan dembi yahay, dembi maahano, laakiin adu waa dhegaysatay, maxkamadda adi maku qabata miyaa? Wuxuu igu yidhi fasahaad weeye. Cajalladdii uu iga jabiyey. Waxaan dhahay, niyow, diinta naseexo waayo, diintu naseexo weeye. Soo ima dhihi kartid cajaladdan walaalow qaado, qur'aan iyo tafsiir ku duub, soo ima dhihi kartid, ilaan qarashaa ku baxay. Maxaad ma ark macnihi waxaa lagu bedeli karaa ajir soomaan, laakiin jajabinta maxay tahay? Magdhow ma ay siisay? Maxaad adigu hadda faa'iidaysay? Waxaan ku dhahay, aniga diinta aad uma aqaano. Arkaanta iimaanka waa imisa? Arkaanta islaamka waa imisa? Arkaantee uu yidhi. Arkaanta arkaanulislaam waa imisa? Arkaanta waa shan uu yidhi. Ii sheegaan dhahay. Marka daliil ma hayo. Arkaanta iimaanka waa imisa? Shan lee ma ahana uu yidhi. Arkaanta iimaanka shan ma ahanaan dhahay. Adiga shantii koobaadaa lagugu soo shubay, shanta xidig waa murtadaa lagu dhahay, bes wax kaloo aa haysid ma lahanaan dhahay. Arkaanulislaam waa shan, arkaanuliimaanna waa lix. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar kadib dadkii heesaha jajabinaayey oo Ajakisna u tegey, Allah u naxariistee, filimaanta Hindiga ah oo xataa meelaha shirkiga ku jira intuu fasiro sanamka baarakuulo ugu yeeraaye oo toostoosinaayey, diinta iyo dhaqanka ku ilaalinaayey, Xamarweynaa loogu tegey. Wakhtigaasi wakhti ku aadan stuudiyaa laga jajabiyey. Waa dawlad fulinteeda iyo ogeysiiskeeda fulinta uu soo horreeyo, ogeysiiska u dambeeyo. Ajakis markii laga jajabiyey kadibaa ogeysiiska soo baxay maxaakiimta. Maxaakiim waalan bay ahaayeen, kuwaanay ahaayeen, kuwaan kuwa hadda ilmaha gubay, naagaha gubay waay, isla kuwaan waa sharciga, kuwa daaraha dawladda tag iyaga waay. Waaya, isla markaasay ku aadan tahay, waa la soo kuurkuuray. Marka Ajakis stuudiyihiisii lacag looguma beddelin. Warniyow, meeshan muxaadaro u beddel lama dhihin, meesha heesaha aa ku duubaysid ma arkayse macnihii kayr u beddel lama dhihin. Waa laga jejebiyey, beriiskiisii carraa lagu shubay, shaqa lama siinin, wixii o dhan la burburiyey. Okay, ma xuma, laakiin maalmo gudahooda dadkii heesaha sidaa u jejebinaayey Adisababaan ku tukanaynaa markay dhaheen daandaansigooda si ay dowladda Baydhabo ula dagaalamaan, Itoobiyana afka ay furatay ay tiri haddii Baydhabo la soo weeraro waxay ka dhigan tahay iyadoo Adisababa la soo weeraray. Markii ay dhahday Etoobiya oo 100,000 oo ciidana Baydhabo ay keentay, durbe waxay bilaabeen si dadka oo dhan dagaal u geliyaan. Horta iskuulaadka waxay dhaheen waa fasax, 12 jir ha dhihin, 10 jir ha dhihin. Nebi Maxamed xataa dadkaan qaan gaarin dagaal ma gelin, waad ogtihiin, calayhi salaatu wasalaam. Askartii ay toogan jireen, shaarbaweynayaasha ay ugu yeeri jireen, waa murtadiin ay dhihi jireen. Waxaa la yidhi idaacadda Horn Afrique iyo Capital Voice isla Habar Gidir leeleh, idaacaddana heesaa waa fasaxa la yidhi. Marka maalmo ka horna aniga raadi cajaladda waa la iga jebiyey. Saqajaannimo ma dhegaysanayn, murtiyaan dhegaysanaya. Waayahay, khayr ku beddel iyadoo lay dhihi karo.
Ajakis waa laga jejebiyey, kayr ku beddel lama dhihin, biriiskaaga meeshaas ka raadsa lama dhihin. Haddana maalmo gudahooda idaacadihii waxaa la yidhi heese saara. Ciidamadii xoogga murtadiinta loogu yeeraayey, jenaraallada iyo korneelada qaraha waddada ku jeexaya, waa la ururiyey. Maxaa heesaa loo shidaayaa? Heesaha waddaniga. Siyaad Barre waxay dhaheen waan la dagaalannay, rijiimuu ahaa, heesihiisana way isticmaalayaan, haddana shalayna way nagu dilaayeen. Maxay dhaheen marka? Saara heesaha godadada dhulkeenne habeenkay gilgilate ama geeriyo dhiig ama gooshi nololeed. Maxaa loogu tala galay fanaaniintii 77 Itoobiya la dagaalami jirtay in ay dhiigga intuu kaco ay dagaal galaan? Waxaa lagu xareeyey xarunta xisbiga, meelay dhahaan xarunta xisbiga ayaa ciidamadii lagu xareeyey. Waayahay, inta cimaamada ordaysa, intana shaarbo. Shalayna shaarbayaasha waa la dilaayay dad kale, askarta, saraakiisha. Maxaa la sameeyey marka? Ciidamadii oo shalay murtadiin waa la lahaa istaaggay ku kaadshaan, shaarboolayaal la dhahaye, baabuuraa lagu guray, heesiina waa loo shiday. Heestii shalay la iga jejebiyey free, godadada dhulkeenne habeenkay gilgilate ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed. Ilaan aniga waxaan leeyahay dalkaa la difaacaya ani, laakiin waa ogaa dal lama difaacaye, dalka Saybiyaana la difaacaye, kan hadda la difaacay dalka Saybiyaana ma taqaanaa? Waxa la difaacayaba dalka Saybiyan uu ahaa. Ha, maxay dhaheen hadda? Waa in dalkeenna Saybiyan aan difaacanaa. Waa marka aan leeyahay anigu fiisaan u baahanahay inaan ku soo dalxiiso dalka Saybiyaano, ee fiisada xaggee loo maraa? Ilaan dalka Saybiyaano albesa la difaacayay. Golaha shuurada waxaa haystay Xasan Daahir Aweys. 80 xildhibaan ay ka koobnaayeen xildhibaanada maxaakiimta. 80-ka xildhibaan, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu u yahay oo Abgaal ah, oo madaxweynaha rasmigana ruuxiga uu yahay Mahad Salaad, sidaasuu ahaa Sheekh Shariif Abgaal uu ahaa sambal, fulintana waxaa iska lahaa Xasan Daahir Aweys. Maxay sameeyeen? Xasan Daahir wuxuu sameeyey 80-ka xildhibaan oo maxaakiimta go'aanka iska leh 41 Habar Gidiruu ka dhigay, 39na Abgaal iyo Murursade iyo Xawaadle iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, Jareerweyne, Banaadiri, Bandhawow, Qalinshub, kulli 39 la isugu geeyey. Maxaa loogu tala galay? Dimuquraadiyadna ma ogolin ay ku leeyihiin. Shuurada markay fadhiisato, haddii 39-ka Soomaalida kale ee wax isku raacdo, waxaa burin kara 41-da Habar Gidirta. Hadda ma fahmaysaa? Okay, ma fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan macnihii aan sheego xilligaas iyada ah waxaa la yidhi qaadka ha lagu gubo meesha la yidhaahdo Kismaayo, tubaakada ha lagu gubaa la yidhi Kismaayo, Bandiiradley inta ka sokaysa waxaa la yidhi bahasha waa webi oo kale, yaan laga hor imaanin uu yidhi Xasan Daahir. Cadaaduu tegey, wuxuu tegey, ma arkaysa, Dhuusamareebuu tegey, Guriceeluu tegey, wuu wareegayay. Waxay dhahayeen waa naloo yeertay. Yaa kuu yeerta adiga? Adiga yaa kuu yeeranaya? Mooryaan baaba tahaye. Waxaa la yaab leh Mooda Moode iyo Iidaale Indha Caddaa tirabuunka intuu istaagay wuxuu yidhi Baydhabo dadka ka imaanayo waa inaan baarnaa, Soomaali ma ahan Raxweyn. Taariikhdu way qoran tahay. Tirabuunkuu istaagay, war ma baarnaa dadka Baydhabo ka imaanaya? Haa. Ma baarnaa? Haa. Meel la yidhaahdo Mooda Moode iyo Daynuunay ayay macnihii u fadhiisteen. Markaasaa koostar walba oo Baydhabo ka timaada dadkii Digil iyo Mirifle, dowladdana markaasi meeshay degganayd Cabdullaahi Yuusuf, gabdhaha iyo ragga futadaa laga baarayay, kastuumaha ayaa farta laga gelinaya dabada, ha la baaro. Macnihii takoorta lagu sameeyey dadka Digil iyo Mirifle, calaashaan sababta dowlad Soomaaliyeed ay idinkugu timaaday aad u noolaan kartaan maxay tahay? Waxaan rabaa marka inaan macnihii aan u gudbo xilligaasi Baydhabo waxaa dagaalka loogu qaaday siday caasimad u noqon karaysaa dowlad diidnimo. Waxa la diidanaa waxay tahay dowladda iyadoo cudud leh Oo daaraha dawladda ka baxa dadka dhihi karta iyo Villa Soomaaliya ayaa la diidanaa in dawladdu ay timaaddo. Xilligaasi Cabdillaahi Yuusuf iyo dawladdiisii kafara ayaa lagu sheegay. Fadway soo saareen Xasan Daahir Aweys iyo Hawiye, waxay dhaheen dawladdu waa gaalo, waxay dhaheen madaxweynuhu waa gaalo, dastuur aan Islaam ahayn baa lagu dhaqaa, ra'iisul wasaaraha waa gaalo, wasiiradu waa gaalo, xildhibaanadu waa gaalo, askarta waa gaalo, qofka biyo ka iibiya waa gaalo, habarta yaanyada ee u waddana waa gaalo, waa in la dilaa. Fadwo waxaa la soo saaray in ciddii salaantana la dilaayo. Wixii dhacay waa la ogaa. Shaati maxaa naloo soo qaatay? Almaxaakiim alislaamiya. Shabeellada Hoose masaajidada waa la cashuuraaya markaas, qaadkana waa lagu gadaayey, Kismaayona tubaakadaa lagu gubaayey qaadka, Saybiyaanana sidaanaa loo deganaa. Islaamka maba gaarinba. Islaamka Adisababa la rabay in la gaarsiiyo, Saybiyana ma gaarin. Islaamka Boosaaso la rabay iyo Garowe in la gaarsiiyo iyo Hargeysa iyo Laasacaanood ma gaarin Saybiyaano. Cimaamaddii waa lagu fashilmay. Isla dawladdii iyagu ay noo sheegayeen inay gaalo tahay oo diinta Islaamka aanay ku dhaqmin, 2 sano 3 sano kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahiraa isku dagaalay, anaa qabanaaya iyo anaa qabanaaya kursigii Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Sidii gaalada ha lala dagaalamana loo dhahayey, Xasan Daahir iyo xaasaskiisii Eritariyay ka degeen, mukayf iyo casiirna way cabbaayeen. Masaakiintii 30-ka 20-ka sano meesha sii joogtay ayay ku cidhiiriyeen. Soomaalidii Xamar 91-da ka qaxday oo Huutuule oo Bosniya leh oo Jejniya leh, Jejniya Mareexaanka, Bosniya Ogaadeenka, Huutuuga Mareexaanka, ee macnihii Majeerteenka dheh, Dirta dheh, Digil Miriflaha dheh, Danwadaagga dheh, Hawiyaha dheh, Huutuuga la isku dhahaa, booskaa lagu cidhiiriyey. Nimankii shalay cimaamadda noo watay, khamiisyada noo watay, durbe waxaan aragnay iyaga oo khamiisyadii tuuray oo suudh isku taagay, Jabuutina u tartamaayo. Xasan markii madaxweynimadii uu waayey, gaalayaan la aadin isagoo dhahayana Afwerqi, macnihi waa nin gaala hoosta ka galay. Haddana durbah dawladdii Jabuuti lagu soo dhisay ee 550-ka labada xildhibaan la isku daray, si saaxiibkiisa ula dagaalamo, ninkii Baadi Cadde, wadaadkii sharafta lahaa oo jihaadka ka dhabta ahaa, Cumar Iimaan, seeftiisuu ka qaatay. Iska baxuu yidhi niyo, ilaan Cumar Iimaan baa guddoomiye ka ahaa Xisbulislaam markii hore. Baadi Cadde waa lagala wareegay. Cumar Iimaan intuu yaabay Qadaruu u guuray. Waa nin cilmi leh, dadka ugu cilmiga badan Soomaaliya ku jiraa. Wuu gaabsaday, markaasuu yaabay, baashaan jihaad way dhaaftuu yidhi. Waaye maxay ku soo urudhay marka? Waxay ku soo urudhay, ay ku soo gebagabowday in Xasan Daahir Aweys Xisbul Islaam isagoo ah siduu xabad ugu ridaayey dawladdii shalay, macnihii waa gaalo uu yidhi saaxiibkiisa uu ku fadhiistay, isagana u tartamay, in Aljasiira oo Fahad Yaasiin wariye ka ah Shabaab ay ilkaha biinse kaga siibaan. Waryaa adigu waa war badan taha la yidhi, bilaa kabaabyay biinse kaga siibeen. Inta labada macnihii halkaa lugaha ka saareen ayay biinse kaga siibeen. Waad aragteen hadda ka hor isagoo bilaa ilka ah biinse lagaga siibay. Xasan Daahir Aweys ugu dambayntii caamul jameeca loo qabtay, khasab ayaa lagugu shabaabaynaa la yidhi, ma diidi kartid, Islaamku waa ka xaaraan urur kale inuu macnihii yeesho. Markii hubka laga dhigaayey Mukhtaar Robow ayaa badbaadiyey, ilaan ma aynan ogeyn Mukhtaar Robow leader two Shabaab uu ahaa markaasi, laakiin Xasan Daahir ayaa wuxuu u ahaa macnihii macallin. 20 baabuur oo waaraadyo isugu jira iyo candhamaydlayaal oo ciidan ah ayuu ka soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo wiilasheenna Digil iyo Mirifle. Goor galabah ayuu ceelasha ku soo daadshay. Natiijadana waxay noqotay in ma arkayse macnihii Xasan Daahir hubkiisii Mukhtaar Robow uu badbaadiyo. Gabaray ku dareen, hadalka badan jooji bay dhaheen. Bil walba gabaruu guursanaayey, markay geeyeen meelahaasay geeyeen. Markii ugu dambaysay Shabaabkan afgembinayaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi lagaa akhrisan maayo, Shabaab ma afgembin kartid.
Xisaabta ku soo baxday waxay noqotay Macallin Burhaan iyo Afqaan iyo isaguba iyo koox kale in la dilo, in la toogto. Toogashaa u soo baxday. Toogashadii u soo baxday, raalli aada wax yar, toogashadii u soo baxday baraa wuu ka soo tahriibay. Mise beenaan sheegaya? Ninka hubaysan markaasi Mansuur Alamerikiya oo asalkiisu Suuriyaan ah laakiin Maraykan ka yimaaday iyo Mukhtaar Roobow waa hubaysnaa. Aw Mansuur wuxuu yidhi: "Anigu Raxweynaan ahay, Alamerikiya, anigu Ansaaraan ahay," uu yidhi. Xasan Daahir doona Baraawo laga soo saaray. Tahriibku meesha ku soo dhuftay waxaa lagu keenay meesha la yidhahdo Galguduud. Galguduuduu tahriib ku soo galay, asalkiisii meeshuu ka yimaaday. Warbaxuu yidhi: "Ina kuma badbaadin karee, is ilaali." Waayo, sidaa markay tahay, goor habeenaa lagu soo qaadaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba loo dhimi maayo, macnihii waa nabadgelinaynaa, adeer adeer. Habeennimaa la soo dejiyey isagii, odayaashii Cayr, ugaasyadii kulli qoobaha laga tumay, dhiiggooda waa aragteen. Indha caddaa iswaalay, 4 bilood baaldiyo ku xaaraayay. Xasan Daahirna dhiiguu tufay. Dowladdii iyada ahayd oo macnihii gaalo waay ay dhahayeen, kitaabkii Qur-aanka iyadoona qaadan, Cabdillaahi Yuusuf kursiguu ku fadhiyey, kulligood cimaamadii intay iska dhigeen ay ku fadhiisteen. Hadda shalayna iyagaa dadka u fadwoonaya dilaaya. Bal Xasan Daahir wuuba toostoosinayeyba hadda, isagoo Shabaab aan aaminsanahay dhahaya wuu toostoosinayay. Waxay dhaheen haddana Shabaab meeshii lagu arko waa dil. Masaakiin waa la dilay, caseeye waa la dilay, ninkii Shabaab macnihi u dacwooda waa la dilay, ninkii guri ka kiraya waa la dilay, ninkii looga tuuma waa la dilay, waa laga shakiyey, waa loo dilay. Xasan Daahirka oo dhahay ani Shabaabaan ahay, way u moolaynayaan, ma tooganayaan. Markii ugu dambaysay Samaalay noo soo qaateen. Marka Samaalaha soo qaataano xagguu u socdaa? Marka Samaalaha ma tago, ma arkayse, macnihii meel kale ma tago. Wuxuu ku warwareegtaa dhulkan Digil iyo Mirifle iyo dhulkan kale ee ma arkaysa Hawiye inta la degan. Hadduu u bato Hargeysuu tagaa. Samaalihii sidii loo lahaa Afgooye Samaale, Marka Samaale, Baraawo Samaale, Qoryooley Samaale, Walawey Samaale, Sablaala Samaale, Kutuwaarey Samaale, Buura Kaba Samaale, Mooda Moodo Samaale, Buur Eyle Samaale, Buur Helada Samaale, Siqle Samaale, Dolondolla Samaale, Tiyeeglow Samaale, Ceel Berde Samaale, Rabdhuure Samaale, Wishaaqo Samaale, Gedo Samaale, Baar Dheere Samaale, haye, Jilib Samaale, Jamaa meel kale uma socoto, Xamar Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, Balcad Samaale, Jawhar Samaale, Beledweyne Samaale. Baasha marka xoogaa bateriga falaaguu noqonaya mujada meelaha marka janta kunduja marka la dhaafo waaye. Ceelgaal Samaale, Matabaangaroore Samaale, Guriceel Samaale, Dhuusamareeb Samaale. Bateriga falaaguu soo noqonaya cajaladda yaa iska jir. Waa yahay, Cadaado Samaale, Gelinsoor Samaale, Bandiiradley Samaale, Gaalkacyo sokadeeda kontaroolka sake Samaale. Meeshuu ku banjaray mana dhihi karaan Burtinle Samaale, ha israacdo Samaale, Buuryo Qab Samaale, Garoowe Samaale, Dangoryo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceeldoofaar Samaale, Sanjil Samaale, Alxamdulilah Samaale, Carmo Samaale, Laag Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana daliilkuugu filan Samaalahan hadda beryihii hooley iyo la soo kiciyey, ma aragtay isagoo Laasacaanood ka degey, Samaalaha Hargeysa tegey? Annaga xataa waana la waalay. Hotel Jaxiima Xamar ku yaal, kuwa hadda Lafta Gareen uu la heshiiyey oo macnihii saan ugu qaylinaynay, ilan meyd la afuufaayay ahaayeen, saan ugu warheedhe War nimankan iyagaa waxba haynin, iyagaa addoommadii Cali Yuusuf saan ulahayd. Markii ugu dambaysay annaga xataa way nagu soo kiciyeen, ga'da may ka raaceen ma ogi. Nimankan ma og tahay dadka suugaanyahanada ah ga'da iyo da'day wax ka sameeyaan. Aniga suugaanta aad uma aqaan, lakin wax yaraan ka aqaanaa. Marka suugaanta aad samaynaysid waa in macno iyo xaraf aad u raadisaa. Soomaalidu deelqaaf waa laga ilaaliyaa. Tusaale, gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, guriftii nagu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban goor iyo wakhtiga gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo garaxiyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe, gaashaanka inaan garabka u gashtay alla ilaah waa nagu garale, guntii ay naga geeyeena waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godley ila socod tii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday warabba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashli iyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan sayri karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, guuleed kama suurowda wargabayguu dherya. Warguguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegay waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, wargoongoon cidlaa beey waddaa gaartis badane, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkii. Tusaale, suugaanta Soomaaliyeed macnihii deelqaafka waa laga ilaaliyaa. Marka intay noo soo fakareen, ay noo soo mirqaameen, ay qamri noo soo cabbeen bay waxay nagu dhaheen Gardheera Samaale, Gardhuub Samaale, Garaafa Samaale, Gogorad Samaale, Garweyn Samaale, Godgod Samaale, Godin Labe Samaale ay ku keeneen. Dad badanay rabaan, ma ujeedaa?
Sorry. We wanna to
Okay, wait, wait, wait. Garre Samaale, please, I'm online. Garre Samaale, Gardhuub Samaale, sheekay noo keeneen. Markii ugu dambaysay marka xaday noo soo geliyeen Xamre Samaale, Xariire Samaale, Xaafuun Samaale, Xaax Samaale, Xuux Samaale, Xiix Samaale. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Adiga nabad ma rabtaa? Nabad haddaad doonaysid, guri dowladeed ha laga baxaa dhihin dadkan. Isbaaro yaan la dhiganin ha dhihin. Sharafaad yeelan, ixtiraamaad leedahay, waa nabadgelaysaa, nin qaran baa tahay. Adi isbaaraha ka hadlin. Maalintaa isbaara ka hadashid, ay dhalaa tahay, nin xun baa tahay, xaaraami baa tahay, Waddani ma tihid, waa in lagugu jihaadaa, diintaa ka baxday, kufaar baa tahay, xisaabtaasaa ku hor taalla. Marka Xaaf waan aragnay jawaabtiisa. Ugu dambayntii Puntland ayaan fiirin doonnaa. Walaalayaal, Puntland aniga ma garanaayo inay ku guulaysan karaan in kale. Beesha Hawiye waxay weerar ku tahay Puntland. Shayga inaan qariyo ma jecli. Weerar baa lagu yahay meeshaasi, hub baa loo ururiyaa. Waxaan u malaynayaa maanta magaalada Gaalkacyo, waxaan dhihi lahaa Boosaaso, kontaroolka qaraxa ka dhacay. Qaraxaasi waa ku talagal, waxaa loogu talagalay in ma arkayse macnihii fadqalad lagu bilaabo, in ma arkayse qalaanqal lagu abuuro. Waxaa la dhex marayaa ciidamada Puntland. Sir baan ku siinayaa. Ciidamada Puntland dhaqaale intoo la siiyo ayaa la rabaa in la yidhaahdo ka hor imaada dowladdiinni Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda la doortay. Markii hore waxaad ogeydeen in qabiil la abaabuli jiray, soo maan? Hadda qabiilka waxaa ku lamaanan mar haddii Cabdiraxmaan Faroole uu hubkii baqaar gashaday, qorshaha hadda waxaa weeye in yacni La isticmaalo ciidamada qaranka Puntland. Sidee loo dhex maraaya? Ani ma ogi. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa yaqaana dantiisii iyo taliyaasha siduu u magacaabaayo, laakiin ciidamada qaranka Puntland ayaa la rabaa hadda in la isticmaalo. Unugyo ururka Al-Shabaab ahna waa loo diray Puntland, horena way u joogeen dad uga wakiil ah, way ayeen tookaa lala sugaayey. Tani waxay qayb ka tahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay qolyaha Shabaab. Heshiis caalami ah dhacay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayo, maamul goboleedyadana la weeraro. Waxaana qayb ka ah shirkii ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida markii ay ku kulmaayeen labadii maalmood oo loo soo diraya Shabaabka inta badan stateka Maryland. Stateka Maryland waxaad ogtihiin Shabaab fara badan in loo soo diray, ma arkayse, si loogu qabsado oo ma arkayse macnihii loo yidhaahdo waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Al-Shabaabka meesha marka waa lagula dagaalamaya la yidhaahdo, in ay iyaguna yacni ciidamada dowladda Maryland ay soo raacaan, ay biiriyaan, markaas kadibna dhagaha laga tumo Digil iyo Miriflaha. Marka walaalayaal, meesha hadda la dhex maraayo marka waa ciidamada Baydhabana. Sidoo kale waxaan horey idinkugu sheegnay dhammaan saraakiisha waxaa la rabaa inuu bedelo wixii federaal ah. Waxaana daliil kugu filan in Baydhabo la dhex maraayo saraakiisha ciidamadii federaalka Soomaaliyeed ama statekaasi lacagta waa laga gooyey. Hadda ma ogtihin taas? Ciidamadii stateka Maryland tii lacag ahayd waa laga goostay. Hadda Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii lacagta iyagaa siiya ciidamada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lacagta way ka goosatay. Goosashadaasi waxaa qayb ka ah muquunin, muquunintaasoo ah aniga in aad ii hoggaansantid ogolow. Qorshaha daraadaan kuu sheegay in taliyaasha la beddelaa la rabaa. Waxaan u malaynayaa Lafta Gareen wuu ka war helay hadda already taliyihii Baraawe iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan u malaynaya waa uu beddelay, qof cusubuu u magacaabay booliiska gaarka ah ee stateka Maryland. Marka Puntland iyo Maryland sidaasaa loogu maqan yahay maamul goboleedyada. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud haddaad u hogataan wuu idiin dhammayn doonaa, idinma jecla. Waxaa danta idinkugu jirtaa in aad ka soo wada horka jeesataan oo macnihii ceega ah ku taagtaan. Dantiina sidaasi weeye, Soomaalina sidaasay ku badbaadi kartaa. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho waxaa nugu maqaala ah inay soo gaadhay fanaanadii weynayd ee qaranka Soomaaliyeed ee Maryland, Nuurta Arlaadi, oo araaradii la soo halgantay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Muxidiin Lama Daarashooda iyo ma arkayse tiimkii tirada badnaa. Macnihii taariikhda haddee dadkii yaqaanaa yaqaana, dadka maanta kuraasta ku fadhiya xurnimadii Nuurta Arlaadi iyo Tarash ay keeneen ayay ku fadhiyaan qayb ka mid ah. Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash waxaa weeye dhiggiisii boqoradda, macnihii boqorka codka Maryland waa Tarash dhiggeeda ama dhiggiisii Nuurta Arlaadi. Waxaan u malaynaya inay Maraykan ka timaaday, magaalada Muqdisho inay soo gaadhay ayaa naloo sheegay. Marka iyadana waan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda maanta Arbaco weeye. Mar Xaaf hadduu hadlay madaxweynihii Galmudug ee hore uu leeyahay, ma arkayse, saybiano caqlimaan hadda ha laga guura hadduu leeyahay, dowladnimada Soomaaliya meeshay jirta way dareemi karaan iyo cidda caqabadda ku ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.